Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Sabti, 27-ka bisha January sanadka 2024, oo ku beegan 16-ka bisha Rajab sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay tahay digniinta ay ka bixiyeen xubnaha ka tirsan aqalka Koongareeska weerarada Maraykanka uu ku hayo Xuutiyiinta? Maxay Xuutiyiintu iyaguna ka yidhaahdeen weeraradii ugu dambeeyey ee ay la beegsadeen maraakiibta ganacsiga iyo kuwa dagaalka ee reer galbeedka? Ma laga yaabaa in colaadan ay isku beddesho dagaal ballaaran ah oo ay ku lug yeeshaan quwado waaweyn? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu kula fogori doonnaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Gaza. Dagaalka ayaa ku fiday qaybo badan oo ka mid ah koonfurta, gaar ahaan Khan Yunis. Iska horimaadyo kale oo ka socda waqooyiga galbeed ee Gaza. Israa'iil waxay sii wadaa weerarada ba'an ee ay ku hayso Marayka Gaza. Geerida Falastiiniyiinta ayaa ka sara martay 26,000 saacadihii ugu dambeeyey. Israa'iil waxaa la sheegay in ay geysatay xasuuqyo hor leh. Guutooyinka Alqasaam iyo Saraaya Alqudus ayaa iyaguna ka warbixiyey weeraradii ugu dambeeyey ee ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil, oo ay ka mid tahay in ay duqeeyeen marinkii sahaydu ay u soo maraysay ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya Khan Yunis iyo koonfurta Marinka Gaza. Falastiiniyiin hor leh oo ay ka mid yihiin maxaabiis hore loo sii daayey oo mar kale lagu qabqabtay Daanta Galbeed ee la haysto. Maxay tahay tallaabada Norway ay qaaday ee ay kaga biidiiday tallaabo ay horey u qaadeen waddamo Maraykanku uu ka mid yahay oo ka tirsan reer galbeedka? Xisbullah oo duqayn hor leh u geysatay ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Wararkan iyo weliba warar kale ayaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada, oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka ka socda Marayka Gaza maalintii 113aad. Iska horimaadyo culus ayaa ka soconaya Khan Yunis, halkaasi oo saacadihii ugu dambeeyey la sheegay dagaalku in uu ku fiday qaybo hor leh. Maalmihii lasoo dhaafay dagaaladu waxay ku xooganaayeen dhanka galbeedka iyo bariga, laakiin hadda waxaa la sheegayaa bartamaha Marayka Gaza dagaalku inuu ku sii siqayo, taasi oo lagu macneeyey inay tahay ciidanka Israa'iil oo kordhinaya duqaymaha iyo weliba dhowrka jiha ee ay ka soo weerareen magaaladan Khan Yunis. Ilaa iyo 500,000 oo qof ayay Israa'iil amartay inay ka baxaan magaalada Khan Yunis ee dhacda koonfurta, laakiin waxaa lagu soo warramayaa in Falastiiniyiintu ay leeyihiin ma jirto meel ammaana, oo meelaha Israa'iil ay tilmaamayso in dadkan ay u qaxaan ayaa duqaymo laga soo warinayaa. Waxaa kordhaysa khasaaraha geerida iyo weliba dhaawaca soo gaaraya Falastiiniyiinta. Wariyaasha ku sugan Khan Yunis ayaa waxay soo sheegayaan in ciidanka Israa'iil goor dhaweyto ay beegsadeen guryo ay leeyihiin dad shiciba. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in cisbitaalada ku yaalla dhanka koonfureed ee Marayka Gaza duqaymuhu ay soo gaarayaan iyo rasaasta. Dhanka waqooyiga galbeed ee Marayka Gaza ayaa sidoo kale laga soo warinayaa iska horimaadyo culus inay ka socdaan. Muddooyinka dhanka waqooyiga dagaallo xooggan kama socon, laakiin dagaalkan iminka socda ayaa la sheegayaa inuu yahay mid aad u kharaar. Ciidanka Israa'iil ayaa lagu soo warramaya inay adeegsanayaan madaafiicda goobta, iyagoo duqaynaya goobo ay degan yihiin dad rayida. Dhanka xoogaga iska caabinta Falastiiniinta haddii aynu eegno, guutooyinka Alqasaam ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in gaari ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nuuca ciidanka lagu daabulo ay ku beegsadeen xaafadda la yidhaahdo Al Amal ee ku taal galbeedka Khan Yunis. Waxaana ay sheegeen in ay u adeegsadeen weerarkaasi qoriga loo yaqaana Yaasiin 105, khasaare ayna u geysteen ciidanka Israa'iil. Laakiin macluumaadka ugu dambeeya xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta.
Guutooyinka Saraya al-Qudus ee ka tirsan ururka Jihaadul Islaami ayaa dhowr weerar saakay iyo maantay qaaday, sida ay ku sheegeen fariimo kala duwan oo ay soo dhigeen barta Telegramka. Saraya al-Qudus waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil goobtii marinka u ahayd ee loo soo marinayay sahayda in ay ku beegsadeen xerada qaxootiga ee Makhazi ee dhacda bartamaha Marinka Gaza, waxaana ay sheegeen inay ku beegsadeen hoobiyaal. Saraya al-Qudus sidoo kale waxay sheegeen in taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin iyo baabuur ciidanka lagu qaado ay ku beegsadeen galbeedka Khan Yunis, waxaana ay sheegeen in dagaal culus ay kula jireen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo doonayay inay kasoo gudbaan aaggaasi. Isla wararkan, Saraya al-Qudus waxay kaloo ay sheegeen in gantaal ay ku garaaceen deegaanada dadka Yuhuudda la dejiyey ee ku dhow Marinka Gaza, oo ay ka mid tahay magaalada la yidhaahdo Sderot iyo weliba deegaanka Niram, waxaana ay sheegeen dhowr gantaal halkaas inay ku garaaceen. Dhanka khasaaraha haddii aynu eegno, waxaa lagu soo warramayaa in saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil dhowr weerar oo ay ka geysatay Marinka Gaza dad badan ay ku dhinteen. Ilaa iyo 10 qof ayaa la sheegay in ay ku geeriyoodeen kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay beegsadeen guri ku yaal waqooyiga galbeed ee magaalada Gaza, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Daara Balax. Sidoo kale 28 qof ayaa ku dhintay weerar Israa'iil ay ka geysatay dhanka koonfureed ee Khan Yunis. Cisbitaalka Al Nasir ee ku yaalla Khan Yunis ayaa la sheegay in la keenay meydad iyo dhaawacyo aad u fara badan. Waayahay, wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta war ay soo saartay waxay sheegtay in 24kii saaci lasoo dhaafay Israa'iil ay geysatay 18 xasuuq oo ay ku dishay 174 qof, islamarkaasna ay ku dhaawacmeen 310. Guud ahaan geerida weerarada Israa'iil iyo duqaymaha ay ku hayso Marinka Gaza waxaa ku geeriyooday 26,257 qof. Sidoo kale dhaawaca ayaa maraya waa 64,797 qof, sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Wararka arrimaha diblomaasiyadda ee la xiriira dagaalkan haddii aynu eegno, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa kulan deg deg ah inay iskugu yimaadaan maalinimada Arbacada. Waxaana la sheegay tani inay ka dambeysay kadib markii shalay go'aan ay soo saartay Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga ah ee ICJ. Waxaana lagu soo warramayaa in kulankan looga hadli doono go'aanka ka soo baxay maxkamadda ICJ iyo xaaladaha ugu dambeeya ee Marinka Gaza. Macluumaad dhanka diblomaasiyadda ah oo laga helay xarunta Qaramada Midoobey ayaa sheegaya in dowladda Algeria, oo ka mid ah xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka, ay dalbatay kulankan in la iskugu yimaado si loo amba qaado qaraaradii iyo go'aamadii ka soo baxay maxkamadda ICJ. Waa tahay, intiina la socotay wararkeena ugu dambeeyey, waxaan idiin soo gudbinay waddamo Maraykanka uu ka mid yahay in ay joojiyeen gargaarkii iyo taageeradii ay siin jireen hay-adda la yidhahdo UNRWA, oo ah hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta. Laakiin dowladda waddanka Norway ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay in aysan joojin doonin gargaarkii iyo taageerada ay siin jirtay hay-addaasi, sida uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee Norway, Espen Barth Eide, oo la hadlayay telefishinka Aljazeera. Waxaana uu sheegay in dowladdiisu ay sii wadi doonto taageerada ay siinayaan hay-addan, oo uu sheegay in hawl weyn ay ka wado Marinka Gaza. Waxa uu sheegay in xaaladda ka taagan Marinka Gaza ay tahay masiibo, loona baahan yahay taageerada hay-adaha gargaarka. Hadalkan ka soo baxay dowladda Norway ayaa ka dambeeyey kadib Maraykanka iyo dhowr wadan oo reer galbeed ah ay go'aansadeen inay joojiyaan hay-addaasi ka tirsan Qaramada Midoobay, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in xubno ka tirsan hay-addu ay ka qayb qaateen weerarkii 7dii Oktoobar guutooyinka Alqasaam ay ku qaadeen dhulalka Falastiiniyiinta. Israa'iil waxay soo dhoweysay qaraarkan ka soo baxay Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka ee ay ku hakinayaan gargaarkii iyo taageerada ay siin jireen hay-addan. Laakiin Norway ayaa u muuqata inay qaaday tallaabo ka duwan tallaabooyinka ay qaadayaan waddamada reer galbeedka. Waa tahay, dhinaca Daanta Galbeed ee Israa'iil xoogga ku haysata haddii aynu eegno, ururka maxaabiista ee Falastiiniyiinta ayaa war uu soo saaray waxa ku sheegay tan iyo shalay Jimcadii ciidanka Israa'iil in ay ka xireen deegaano kala duwan oo ku yaala Daanta Galbeed ilaa iyo 20 qof oo Falastiiniin ah, oo ay ku jiraan maxaabiis horey xabsiyada Israa'iil looga soo daayey. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in habeennimadii xalay iyo saakay howlgallo laga fuliyey magaalooyinka Qalqiliya, Nablus, Jericho iyo Ramallah, waxaana ay ku sheegeen howlgalladaas inay ahaayeen kuwo lagu xoojinaya ammaanka. Falastiiniinta deegaanadaasi ku sugan ayaa soo sheegaya in ciidanka Israa'iil ay xoog ku galeen Dhowr guri oo magaalooyinkaasi ku yaala iyagoo baadi goobaya dad, waxaana la sheegay dhowr qof halkaasi inay ka xireen. Waa tahay, xadka Lubnaan iyo Israa'iil oo xiisad culus ay ka taagan tahay, islamarkaasna weerar iyo weerar celis ay isku hayaan ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada Xisbullah, ayaa wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Xisbullah ay gantaallo ku duqaysay ilaa iyo saddex saldhig oo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin xadka, iyagoo sheegaya in weeraradaasi bartilmaameedkoodii ay ku tiigsadeen. Meelaha la duqeeyey waxaa ka mid ah deegaanka la yidhahdo Jal al Calam, waxaana ay sheegeen in dhowr gantaal halkaasi ay ku rideen. Sidoo kale waxay sheegeen ciidamada Israa'iiliyiinta oo ku sugnaa deegaanka al Cabad iyo weliba Do5 oo ah aag ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin saldhigyo, halkaasina in weeraro ay ka geysteen. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka Israa'iil oo ku aadan weeraradan Xisbullah ay sheegtay, laakiin tan iyo 8-dii Oktoobar, maalin uun kadib markii uu dhacay duulaankii duufaanta Al Aqsa, weerar iyo weerar celis ayay isku hayeen xogaga Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil. Waa tahay, xubintii falanqaynta ayaa inoo soo socota, gaar ahaan xiisadda kasii daraysa ee ka aloosan gacanka Cadmeed iyo weliba Badda Cas, islamarkaasna u muuqata Xuutiyiinta inay awood u yeesheen in maraykaasi ay ka celiyaan maraakiibta u socota Israa'iil iyo kuwa kale ee reer galbeedku ay leeyihiin, iyo weliba warbixin ku saabsan xubno ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka oo ka digaya weerarada Maraykanka ay ku hayaan Xuutiyiinta, laakiin qadar yar.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka sirdoonka, arrimaha istiraatiijiyadda ciidanka, diblomaasiyadda iyo weliba siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay digniinta ay ka bixiyeen weerarada Maraykanku ay ku qaadeen Xuutiyiinta xubnaha ka tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka, mise laga yaabaa colaadan ka aloosan Badda Cas in ay isku beddesho dagaal buuxa oo gobolka ka dhaca, islamarkaasna ay kulligu yeeshaan quwado waaweyn. Maraykanka ayaa subaxnimadii saakay waxaa mar kale duqayn uu la egtay goobo ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta ee waddanka Yemen, maalin uun kadib markii markab shidaal oo Britain laga leeyahay khasaara uu ka soo gaaray weerar Xuutiyiinta ay ku qaadeen markabkaasi oo gooshayay gacanka Cadmeed. Sidoo kale waxaa soo baxaya digniin madaxweynaha Maraykanka Joe Biden lagu siinayo cawaaqib xumada ka dhalan karta beegsiga xogaga Xuutiyiinta. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay beegsadeen goob laga rido gantaalada lidka maraakiibta oo Xuutiyiintu ay ku diyaarinayeen in ay ku weeraraan maraakiibta gooshaysa Badda Cas. Waxaana la sheegay gantaaladaas inay khatar ku ahayeen maraakiibta ganacsiga iyo kuwa ciidamada badda ee Maraykanka ee gobolka ku sugan. Goor sii horreysay, Xuutiyiinta ayaa waxa ay ka sheegeen telefishinka la yidhahdo Almasiira in diyaaradaha Maraykanka iyo Ingiriisku ay qaadeen laba weerar subaxnimadii saaka, ayna ku weerareen deegaanka la yidhahdo Raas Ciise oo ka tirsan gobolka Xudayda ee galbeedka waddanka Yemen. Waraysi uu siiyey telefishinka ABC, taliyaha ciidanka isku dhafka ee Maraykanka Charles Brown waxa uu ku sheegay in duqeymaha ka dhanka Xuutiyiinta looga dan leeyahay, waa si hadalka u dhigaya, in laga hortago colaad mustaqbalka gobolka ku faafta, isagoo intaasi ku daray in dalkiisu aanu doonayn inuu qaado howlgallo ballaaran gobolkana colaadda ay ku faafiyaan. Iyadoo la raacayo qaabka isbahaysiga caalamiga ah ee dhowaan loo sameeyey ilaalinta maraakiibta badda ee gooshaysa gacanka Cadmeed Baabalmandab, ayaa Maraykanka iyo Britain oo taageero ka helaya dhowr wadan oo reer galbeed ah waxay duqaymo isdabajooga ku qaadeen fariisimada Xuutiyiinta oo ay ku leeyihiin dhowr gobol oo ka tirsan waddanka Yemen. Washington iyo London ayaa sheegaya in duqaymaha looga dan leeyahay in lagu wiiqo awoodda kooxdan oo wadda hanjabaadda ku aadan weerarada ay ku hayso maraakiibta. Haddaba.
Weerarkii ugu dambeeyey ee Xuutiyiintu ay qaadeen ayaa faahfaahin dheeraada ay ka soo baxaysaa. Markabka Britain laga leeyahay oo ah nooca shidaalka xambaara ama shidaalka qaada ee lagu magacaabo Marlin Luanda ayaa waxaa la sheegayaa in ilaa iyo xilligan uu qaxmayo, dab xooggan oo ka socdo, iyadoo lagu guulaysan la'yahay in la damiyo markabkan. Macluumaadka sidoo kale waxay sheegayaan in la isku dayayo markabkan sidii loo damin lahaa, iyadoo gacan ay ka geysanayaan dhowr markab oo kuwa dagaalka ah oo Maraykanka uu leeyahay. Xuutiyiintu shalay markii ay weerareen markabkan laga leeyahay Britain, sidoo kale waxay gantaalla ku rideen markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay oo lagu magacaabo USS Carney. Waxaana Maraykanka war ka soo baxay la sheegay in gantaaladii markabkaasi lagu soo riday la iska caabiyey, isla markaasina aysan jirin khasaare ka dhashay arrintaasi. Waay marka intaan u guda gelin waxa khubaradu ay ka leeyihiin dagaalkan inuu ballaartay in kale, waxaynu eegaynaa dalka Maraykanka. Cadaadis baa ka bilowday Madaxweyne Biden lagu saarayo culays inuu joojiyo beegsiga xogaga Xuutiyiinta, islamarkaasna dagaalkana uusan ka dhigin mid ku faafa gobolka. 25 ka tirsan xubnaha Koongareeska waddanka Maraykanka ayaa waxay ka dalbanayaan Madaxweyne Biden in weeraradan uu u geysanayo Xuutiyiinta ay ka bacno tahay dagaalku inuu faafi karo, waxaana ay soo jeedinayaan in walaac weyn ay ka qabaan, iyadoo Maraykanka koongareeskiisu aanu aqbalin islamarkaasna fasax uusan u siinin dowladda Madaxweyne Biden inay qaado duulaankaasi, in arrintan ay noqon karto jibinta dastuurka waddanka Maraykanka. Xildhibaanadan ayaa waxay leeyihiin colaadda ka taagan Bariga Dhexe haddii lasii wado weerarkan Xuutiyiinta lagu hayo, waxaa dhici karta inuu faafo, waxaana laga cabsi qabaa in Iiraan ay ku lug yeelato, bacdama Iiraan ay taageerto xogaga Xuutiyiinta. Sidoo kale waxaa muddooyinkii ugu dambeeya kordhayey isbahaysiga iyo nidaamka difaaca ee dhex maraya Iiraan iyo Ruushka. Sidoo kale waxaa leeyahay Shiinaha ayaa isaguna dhowr markab oo dagaal gobolka keenay. Xiisadda marka waxaa laga cabsi qabaa, sida khubaradu ay leeyihiin, in ay isku beddesho dagaal baahsan oo gobolka ka dhaca. Marka Maraykanka waxaa lagula talinayaa arrintan ka fiirso. Laakiin sida ay khubaradu leeyihiin, Xuutiyiintu hadda waxay noqdeen cidda gacanta ku haysa Baabalmandab, awoodda ugu dambaysana iyaga ayaa leh. Marba haddii waxa laleeyahay ay duqeynayaan maraakiibta dagaalka, iyagoo la duqeeyey dhowr jeer, ayaa shalayba ugu dambeysay markabka dagaal ee Maraykanka ayay duqeeyeen. Marka macnaheedu waxay tahay baa laleeyahay Xuutiyiinta inay si buuxda gacanta uga hayaan gacankaas lagu magacaabo Baabalmandab iyo weliba Badda Cas. Taasna waxaa laleeyahay walaac weyn bay yeelan kartaa. Wargeyska la yirahda Globis ee ka faalooda arrimaha dhaqaalaha ayaa waxa uu leeyahay Israa'iil waxaa ka taagan sicir barar, saameyn weynna waxaa ku yeeshay weerarada Xuutiyiinta ay ku hayaan maraakiibtii gooshaysay Badda Cas. Sidoo kale dekedaha Israa'iil maraakiibta imaanaysa ayaa yaraaday. Waxaa kaloo laleeyahay maraakiibta Israa'iil ku socday markii ay mareen dhinacan iyo badda Koonfur Afrika, ayna kasoo wareegeen Atlantiga ilaa iyo kor Gibraltar iyo ay kasoo wareegeen dhinacaas iyo Spain iyo Morocco, Marayka yar u dhexeeya, waxaa ku korortay baa lacagta halkii markab ilaa $1 milyan. Sidoo kale waxaa ku korortay waktiga markabka meeshii uu ka tegi jiray 14 maalmood maraakiibta ka timaada Asia, hadda waxaa laleeyahay 28 maalmood bay qaadanaysaa. Marka taasna waxay saameyn ku yeelanaysaa ascaartii Israa'iil. Marka waxaa leeyahay saameyn weyn ayay arrintaana ku yeelatay. Xuutiyiintu waxay leeyihiin innagu waxayna doonaynaa oo keliya waxay tahay in la joojiyo duqaynta iyo go'doominta iyo weerarka lagu hayo Marinka Gaza. Markaas anigu qoryahana waxay leeyihiin waxaan ku samayn doonaa rasaas joojin, laakiin shuruuddeenna waxay tahay inta dagaalkan uu socdo aniguna howlgalka ayaynu wadaynaa. Marka meeshan waxbaa ka soo socda haddii waxaa laleeyahay xaaladan aan wax laga qaban, sida khubarada dhanka ammaanku ay sheegayaan. Marka isha ayaynu ku hayn doonaa, wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa daawada si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan.
Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd xogna aadan hayn, xalkii waa la helay. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd. Waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas. Dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.